Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada London oo aanu ku eegeyno faafka fayraska corona iyo saameynta uu ku yeeshay dalka Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu waraysiya kaga qaadi doonaa dadka aanu isleenahay way mudan yihiin in wax laga weydiiyo arrimaha fayraska corona ee ku saabsan Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Geeska Africa. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Maxamuud Doctor Fuje oo ka mid ah guddiga dhowaan dowladda Soomaaliyeed ee u astaysay inay xakameynta viruska corona ka qayb qaataan. Doctor Fuje, soo dhowow, kusoo dhowow BBC Soomaali. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Ugu horeyn haddii aan ku weydiiyo, waa shalay waxaad ku dhawaaqdeen in tirada ugu badnayd dalka Soomaaliya laga helay. Maxaa meele idiin yaalla, doctore, oo aad doonaysaan in aad faafka fayraska corona ku xakamaysaan xilliga hadda la joogo?
Waa mahadsan tahay BBC du, waana su-aal fiican weeye. Annagu sideedaba awooddeenu intay la eg tahay ayaan dhaqaaqaynaa, Ilaahay aan kaashanaynaa, shacabkeennana waa kaashanaynaa haddii Alla idmo. Awooddaasna waa dhaqaajinayna. Waxaanu samaynay oo ilaahay hadda jira in isbitaal uu jiro loo asteeyey in dadka cudurka qaba lagu daweeyo. Isbitaalkaas qalabeyn fiican baa ku socota, qaarna waa la joogaa. Waxaan intaas aan kaloo aan samaynaa testing in loo helo dadka la geeyo meeshaas oo la baaro, cudurka kusoo baxo wax loo qabto. Waxaan kaloon samaynay isla meeshaas jooga call center, meel dadku ay wici karaan, 449 la yidhaahdo, oo qofku markuu waco saddex arrimood uu qofku loo sheegayo. Waa la wacyigeli karaa qofka oo wacyigelin baa ku socota. Waxay kaloo tiraysaa qofka haddii la warsado oo calaamadihii lagu arko in qofkaas tala fiican la siiyo. Haddii uu baahan yahay qofkaas xaalkiisa inuu liitana inta loo diro ambulance lagu socdo. Marka ambalaasyadina waa diyaar, call centerkaasna waa diyaar. Dadka kaloo call centerka wuxuu kaloo identify gareeyaa dadka meydka, haddii meyd la sheego oo cudurka u dhintay, asagana in loo diro team dhaqa meydkaas oo duuga. Marka taasi waa qodob meesha yaala. Marka waxaa noo diyaarsan wacyigelin xoog badan oo socota oo media o dhan ka socota iyo meelahaas loogu talagalay in dadkiina lagu daweeyo laguna baaro, wixii kaloo yimaadana lagula socdo. Call centerkaasi marka Soomaaliya oo dhan baa laga wada isticmaali karaa oo gobollada xataa waa laga soo wacaa si loo siiyo wacyigelin iyo tilmaamo ay ku habboon yihiin.
Waa gartay, doctore. Call centerka iyo isbitaalka Martini baad ka hadlaysaa ee loo asteeyey in viruska corona lagu xakameeyo ama looga hortago ama lagu daaweeyaba. Tayada iyo awooddiisu halkee bay la eg tahay? Magaalada Muqdisho dad malaayiin gaarayaa degan. Marka ma is leedahay isbitaalkaasi tayo iyo awood marka la yidhahdo waa uu ku filan yahay inuu baahida Muqdisho daboolo, ugu yaraan dalka kaleba ha joogay?
Waa su-aal fiican wey iyaduna. Inuusan aysan ku filnayn annana waa ognahay, dadka dhanna waa ogyihiin, laakiin haddana waxaanu kaloo aanu qalabayn ku bilownay ayadana isbitaal kale oo iyadana loogu talagalay. Hadba sidaasaan ku soconayna oo ku wadaynaa. Waxaana kaloo arrinkan dhex daba soco iyaduna barbar socota waxay tahay wacyigelin xoog badan oo dadka wax loogu sheegayo oo tusaalooyin lagu siinayo iyo waxay uga hortegi lahayd. Waxaa iyaduna barbar socota in magaaladii habeenkii lagu bilaabay bandow bay ku jirtaa, habeenkii in buufis lagu bilaabay magaaladii. Waxaa barbar socota bandow oo bilaamahaya 8da habeennimo ilaa iyo 5ta aroortii socota. Marka intaasoo dhan waa la isku daray, hal tilaabo kaliya wax ma tiri kartee. Ilaahay baan waxaan rajaynaynaa inay xakamayntu noo fiicnaato intaas.
Waa gartay. Bandowga dad laga reebay, haddii aan bandowgaas wax kaa weydiiyey, dad baa jira laga reebay oo ay ka mid yihiin dadka muhiimka ah baa la yidhi, oo ay ka mid yihiin weriyaasha. Shalayna weriyaal aan la hadalna waxay inoo sheegeen in ciidanku dhibaateeyeen. Halkaa waxaa la dareemayaa inay jirto is-ogaansho la-aan u dhexaysa adinka oo guddiga ah oo soo saaraya amarada iyo ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho ka howlgala.
Horta saas hadday dhacday, waxaa ka jawaabi doona su-aashaas jawaabteeda iskale ciidanka ammaanka loogu talagalay. Instruction baa la siiyey, waana loo sheegay. Haddii hadda khalad dhaco, khalad waa dhici karaa. Marka hore bilowga leeyahay khalad waa dhici karaa, laakiin marna ma ahan wax ku talagala, anu u malayn maayo inay tahay.
Waa gartay. Haddii aan intaas uga gudbo, dad dhibaato gaara qaba oo ay ka mid yihiin dadka caruurta ama dhalinyarada darbijiifka ah ee magaalada Muqdisho habeenkii aanan hooyga haysan, Bandowga oo iyaguna saameynta ku leeyahay, maxaa idinkaga yaala?
Saaxiibu, arrinkaasi waa arrin muhiima weeye. Waxyaalaha laysku soo qaadayna ka mid tahay maxaa dadkaas loo qaban kara. Sideedaba dan yar oo dhan maxaa loo qaban kara magaalada tan haddii sida adduunka kale la sameeyo oo la yidhaahdo iyada dhanba waa la xirhaya, la soco ma habeen iyo maalin, waa garanayna dadkeenu garab rarto, awood yar weeye, kama bixi karaan warkaas. Arrinkaas waa arrinka keenay in bandow wakti mucayana ah la gooyo, la go'aamiyo, si dadku ay fursad ugu helaan inay waxna qabsan karaan oo shaqaysan karaan loo helo weeye. Dhallinyaradaas darbijiifka ah iyo kuwa kaloo jooga meelaha lagu soo barakacay waa isku qaybkaas weeye. Waxaana filayaa ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladda iyo inta sama jacayl ah oo dhamme in dadkaas ay u gurman doonaan si ay u quudiyaan, uga warqabaan, dhibka looga yareeyo.
Waa mahadsan tahay. Bandowga intaanan ka bixin, aan ku weydiiyo, goormuu ku egyahay?
Bandowgu wakti mucayana looma qaban. Markaan aragno in arrintu ay isbedeshay, xakamayntu ay fiican tahay, dadku dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, kala fogaanshihii physicalka iyo tii bulshadaba ay hirgasho, dadka ay maaskigii qaataan, gacmihii iyo waxa loo sheegayo dhan iska ay hirgeliyaan, waxay noqon doontaa in markaas qiimeyn dabaad loogu laabto oo markaas ama la hakiyo ama lasii kordhiyo. Waxay ku xiran tahay hadba sida jawaabta ay ugu timaado iyo sida cudurka xakamayntiisa ay usoo baxdo.
Waa garta, Doctor Fuje, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, xarumaha baaritaanka ama qalabka wax lagu baaro ee Soomaaliya yaalla, haddii aad tiro dhaba ka haysana inoo sheeg, haddii kaletana qiyaas ahaan maalintii imise qof ay baari karaan magaalada Muqdisho?
Horta waxaa jirta qalabka annaga hadda noo yaallaa waa waxaa la yidhaahdaa real time PCR. Waa midka adduunka dhan laga isticmaalo, wadamada badan ay samaystaan oo raadinaya hidasidaha viruska raadinaya waay. Marka awooddiisu ma xumaa, laakiin annagii ma suurtagal maaha inaan qof walba baarno, ma noo suurtagelayso. Maxaa jira, waa qalab qaaliya, reagentskiisana annaga warshadaheenu ma soo saaraan, wax tiro badan ma hayno. Marka hadba waa inaanu u reserve garayno dadka aad iyo aad u liita iyo dadka moderateka, meeldhexaadka u jiran oo u baahan in la geeyo weeye. Marka wuxuu kaloo yaallaa qalabkaasu Garowana waa yaallaa, Hargeysana waa yaallaa. Marka waana lasoo badinayaa haddii aan la idmo. Marka markaasaan arki doonaa.
Waa garta, aad iyo aad umahadsantaha, laakiin sax, laakiin haddii halkaas caddayno, dadka la baaraya waa la kala xulanayaa miya? Siday u kala daran yihiin dadka loo baaraa?
Waxa yar markaa haysato oo aysan kugu filnayn, waxaad nafta badbaadadeeda triage, kala sooc inaad samayso waa ku khasban tahay, oo dhakhaatiirtu ay sameeyaan siay suurtagal u noqoto dadka aada ugu baahan inaan loo weyn testiga. Laakiin haddaan idhaahno magaalada dhamaan baaraynaa, u malayn maayo inuu usbuuc noo gaarsiin karaayo.
Shalay waxaa soo baxay ilaa 73 kiis oo cusub. Maalintii ka horreysana waxaan filayaa inay ahayd 36. Marka awooddamaa intaa ku eg mase dadka suurtagalka ay noqotay in la baaro ayaa inta ahayd?
May, awoodda intaas kuma eka, dadka badanna waa la baari karaa. Waxay ahayn dadkii call centerka la soo xiriiray oo sheegtay calaamadaha sheegtay way dadkaasi ahaayeen.
Waa gartay.
Ma ahayn marka dadku dad iska yimid ma ahayn.
Warkaas waa cadya. Su-aal oo waxaa jirta, doctore, dhaliil laydinkugu soo jeedinaya in aad xogta baaritaanka soo saartaan saq dhexe, dadku markay hurdaan. Yaa xogtaa u baahan xilligaa?
Horta dhaliil hadday tahay waa qaadanaynaa hadday dhaliil tahay, laakiin waxaan rabaa in naloo garaabo. Waxaana lakugu garaabayaa waxay tahay dad yaraa meeshii joogo u tababaran, waa qalab cusub oo hadda yimid weeye. Suurtagal maahan marka inaanu aan ka hor lasoo saaro. Shaqaalahaas markay soo saarayaan waktigaas shaqada ka baxayaana ka waran. Waa garaabida u baahan tahay arrinkaas, maahan arrinku talagala iyo maahan, laakiin waa in naloo garaabo weeye. Awooddiia intaas lagu geysay.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya way xiran yihiin garoomada diyaaradaha ee laga soo galo, dad badan oo Soomaaliyeedna way xayiran yihiin. Guddigiina wax xil ah ma ka saaran yahay dadkaas dibadda jooga ee Soomaaliyeed sidii dalka loo keeni lahaa, markay yimaadaanna loogu samayn lahaa wadooyinka habboon ama wanaagsan ee loo mari karo in la yareeyo faafka virus corona?
Arrinkaasi discussion uu ku jiraa, waxaan rajeynaya inay mar dhow war ka soo bixi doono insha Allah.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuji, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Barnaamijyo kale oo ku saabsan faafka fayraska corona iyo sida loo xakameyn karo ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyaga oo taxan ah. Waxaad kala socon kartaan barteena Facebooka iyo YouTube-ka.